Doorashada qorshaheeda, programkeeda iyo nidaamkeeduba wixiiba uu ka wareegay axsaabta iyo golaha fulinta, oo hay-addaas iyadu si toosa intaaba ula wareegtay. Waxaa kaloo aan idiin hayaa oo farxada, isaga laftiisu inuu yidhi waan tegaya si toosa, misqaala daratin aan boobayo iyo misqaala daratin oo aan qaadanayo midna ma jirto. Marka warkaasina waa 100%, waa bita'kiid oo waraan idiin hayo. Sababaha uu xaajigu arrimaha ku sababeeyey waxaa kow ka ah, wuxuu leeyahay waa da oo dalka ma wadi karo. Marka inta aniga lagaga cabanaya in ka badan baa sii dundumaysa. Samaalana saaxadda waa ku dawaqsan yahay oo dama sii gelayo. Xisbigii baan waxa weeye dad badan oo cabanayo isla xaafadda aan dee yidhi xisbinimadii sii qabo. Marka sidaa daraaddeed dee mar hadday aanan aniga mar labaad lay dooranaynin, sababaan cid kale u keena mabay jirno. Taasaan musharaxnimada u dhiibtay. Galabta markuu ka yimi arrintaa oo uu kasoo baxay wararka ugu dambeeyay madaxtooyada. Marka horta marka koobaad waan kugu hambalyeynaya inaad garashadaa garatay saaka shacbiga Somaliland, xaaji, in aanay cod ku haynin oo aad tegayso. Waana kugu hambalyeynaya inaad tiri waddadaasaan ka baxaya Qalanqale, oo si toosaan kugu hambalyeynaya. Taasi waxay dan u tahay naftaada, hantidaada, maalkaaga, caruurtaada, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadoo dhanba mid wada anfacaysa weeye. Yet alone haddana dee tartan baa lagu jiraye, waa waxa weeye dad tartankoodii dhiganaya ma nihin, dad soo ordaya baanu nay. Nidaamka dastuurika dalku wuxuu farayaa in sanaaduuqda lagu guro, in la ordo, in la dadaalo, inaan maal iyo xoolo midna aan lala hadhin. Laakiin warkaasi kaasoo yeedho aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo ay noo farax gelinaysaa. Warkaasina waa war lagu kalsoon yahay idaacadda Radio Alcadaala 100% bita'kiid inuu Muuse afkiisa ka yidhi cidii dooran mayso, waanan tegaya, laakiin cid kaloon kaga tagaa maba jirto. Marka inaan tartanka ka qayb galo oo aan si qiimalo ku baxo ayaa ka qiimo badan in aan dee banaanka iska fadhiisto. Marka horta Muuse wuu diyaar garoobay oo waa ka xidxidhanaya. Isaga, qoyska iyo cayladuba waxay ka xidxidhanayaan qasriga, waxayna diyaar yihiin inay ka ambabaxayaan qasriga madaxtooyada. Waxaana lagu soo dhaweynaya madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Bar. Bismi illahi wacalaa barakat illah. Dowladda cusub, madaxweynaha jamhuuriyadda cusub, qaranka waxa weeye la jaan qaadaya, waana waqtigii dalkii dadka la midayn lahaa 58 cisho. Hase ahaatee ninkii seexdaa siciid dibi dhala. War kastoo farxad loon idiin keeno macnaheedu maaha ina hurdo ka qaadaan ama caajisa kasii qaadaan ama dee waxa weeye intiina shakisana shakigu waa wanaagsan iyo dadaal buu dadweynaha u keenaa in dee maaragtay biid iyo bacdu idin shaqayso. Hase ahaatee biida iyo bacdaada xataa qorshaa ka yaalla waatan xalay dee barnaamijyadeennii xalay aan kaala hadlayay. Laakiin aan idinku bishaareeyey, qof kasta oo Garxajisa gidaarha ku qorto, maadaamaan caaqilkiinahay, weligana been idinma sheegin. Qabri baa iga dambeeyo, qiyaamay sugaya. Muuse Biixi uu tegayaa 60 cisho kabacdi, afkiisaanu ka yidhi si toosaanu dalka uga ambabaxaya, weliba nabadgelyo leh. Isagaana afkiisa ka sheegay shaaka inaanay shacbiga Somaliland diyaar u ahayn. Waana dee caqliga idinku jira, xaajiga ku jiray. Haddaa odayga u haysateen nin waalan inuu yahay, dhammaantiin waxay wada ogeydeen inaan maanta Somaliland qof labaad Muuse Biixi dooranaynin. Soomaydaan dhammaantiin soomaydaan wada ogeyn arrinka? Marka waxay idinla tahay isagu inaanu ogeyn arrinka, ma inaanu ogeyn, aanu la sheekaysan, aanu beelaha la sheekaysan, aanu beeshooda la sheekaysan, waaqaca Bar Jecle aanu ogeyn, oo waaqaca gobolka Awdal ogeyn, oo meel walba aanu ogeyn. Waxaan idhahdaa un xaajigu muxuu ka xidhxidhayaa Awdal? Waxaan cid badan uga lahay. Waxaan idhahdaa un muxuu Siciid Sulub la qaynay lacagta soo daa? Waxaan idhahdaa un baashu halkay ka jiiftaa? Soo tanaan cidiba idinla ordayna, waddani un meel walba iska ordaayo, meel walba san u samaynayo. Shawa oday intiisi yar inta sii qufushay, isna dee arkay wixii dadweynuhu arkay. Marka horta sibaa dadweynaha xula arkaysaa oo si wacan ayaa dee xula arkaysaa dadweynaha. Marka waxaan ku leeyahay maaha tala xun, bilxaqiiqa tala xun maaha Muuse Biixo, waa tala qiimale inaad qaadato creditkii Axmed Siiraanyo iyo kii Daahir Riyaale, oo doorasho xor iyo xolaala dalka aad ka qabato oo aad wareejiso 7 sano ka bacdi. Saaka isma lihidee waa bilaamaal xaajigu. Magacna madaxweyne jamhuuriyadda 7 sano noqotay, shan xalaala iyo labadii ay cid weliba qaadan jirtay. Hantiya maalna waad haysataa. Dalkii lagu cunayeyna in fawda ay ka dhacdo oo caqliyadaadu saaka ay arrintaasi diido, taana waa waxaan filayaa caqli xumo kugumaan ogey. Indhaadeg baan kugu aqaanay, laakiin caqli xumo kugumaan ogey. 2018 baan sheegay, dhowr barnaamij oo ka dambeeyey oo aan tilmaamayna waan tilmaamay. Si kastoon kuu dhaliilaba, xaashaani liminkaa xistiyey xumihii waayaa.
Ma kugu ogin nin doqona inaad tahay, doqonnimo kugumaan ogeyn, laakiin indhaadeyg baan kugu ogaa iyo tala xumo. Laakiin saaka aan kuu sheego, talada aad qaadatay waa tii ugu qiimaha badnayd, waa taladii ugu wanaagsanayd. Warkaa waxaa ka horreeyey warkii qolooyinkii Ciise Muse waaweynkooda aad la kulantay oo tiri anigu musharax waxay nasiibkaygaan ka qaadaya. Kan caawa soo baxay waxaa ka horreeyey kii reer Berbere, mala barnaamijka horaan idinku sheegaan malaynaya, oo odayaal bilweynta Ciise Muuse ku yidhahdeen: "Yaad isu sharaxaysaa? Somaliland cidba ma hayside, taageerayaashaadii saaka qofba ma hayside." Uu yidhi: "War waxaan isu sharaxayaa dee maqaaxi keliga inaan fadhiyo dooni maayo, team baan doonaya inaan samaysto oo dee kooxan maqaaxidii la fadhiyo." Markaan dib u fikirayna, waataan idinku leeyahay odayga doqonnimo kumaan ogeyn. Reasonka aanan xaajiga doqonnimo ugu ogeyn waxaa ka mid ah dee team dhan oo Nabad iyo Nolol oo Farmaajo guri baan u dhisaynaa 3 sanay Farmaajo daba socdeen, Fahad Yaasiinow, Cali Yarow, hebelow, tiimam dhanow, goliisii wasiiradow, Nabad iyo Nolol Soomaali oo dhan iyo CBB wixii inta la odhan jiray lagu dacaydin jiray. Team dhan oo dhisan baa jiray adduunyada oo dee kofar u ahayd 3dii sane u horreeyey in untouchable uu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagoo Xamar ka degaya, isagoo Muqdisho qabanaya, isagoo airport ka dhoofiya, isagoo danihiisa, amuurihiisa, shuuni daakhiliyadiisa intaaba looma dhawaanin. Marka because wuxuu isku xeeray team uu la degay oo dee durbaan beena u qaraacay, uu yidhi: "Mar labaad baa layna dooranaya xaaji." Marka in fikirkaa fikir lamida uu la yimi Muuse Biixi, dee taa lafteedu miyaanay doqonnimo maaha? Doqonnimo maaha. Anigu haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaan lahaa, dadkuna halkaa iga taagan yihiin, deetana aan nin kale isaga dhiibo iska bax maya, doorashadaan ka qayb gelaya, deetana dadkaan isu qurxinaya, khudbad taariikhi aan akrinaya, waxaan leeyahay waa kaa waxaan soo qabanayana soo qabtay. Dowlad weliba dhaliil bay lahayd, taydina haddii Gooja Cadda yeelatay, macaliish. Dowladdii Daahir Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ba Lascaanood lama gacanta laguma haynin. Marka halkii Cigaalun baan daydi kaga tegey. Halkii Cigaal awaliyadu iyadu inta ilaa intaasay soo gaadhsiisay, oog bay soo gaadhsiisaa, oog dhaafiya. Markaa kii Gadabursi baa oog dhaafiyey doorkii hore. Iminkana dee xukuumadaha dambe ayay u baahan tahay xadka iyo jamhuuriyadda in laga wada hadlo, weliba si peaceful ah oo nabadgelya in lagaga wada hadlo. Marka halkaasaan ka bixi lahaa. Marka in odaygu philosophigan iyo maskaxiyadan iyo caqliyadan uu keensado, it's not stupid, and believe me, waa 10-ka taajir ee dalka ugu sarreeya Muuse Biixi Cabdi, waa 10-ka taajir ee dalka ugu sarreeya. Marka beeshan caaqilka wahay waxaan leeyahay u diyaar garooba doorasho, u diyaar garooba muxaafidnimo, u diyaar garooba. Maaha hadallada Muuse Biixi ka soo baxay kaa waan idiin sheegaya, oo waa dee waa qaybo fara badan oo dee muxuu ahaaye aan dhisaya dee caseka. Marka guusha 99 qodob oo dalka gebigiisaba ka socdaa, Cabdiraxmaan bay guusha siiyeen, oo codadka ayay guusha siiyeen. Guusha codeed ee vote iyo numbera markii 2017 Doctor Cabdiraxmaan wax yar baa ka dhinaa, number yar. Cabdiraxmaan waxaa taageersanaa beesha Makaahil, waxaa taageersanaa bilweynta Garxajis 85%. Waxaa taageersanaa waa 2%, waayo Faysal bay raaceen inba majoritygooduna kaadad may haysan. Muuse Biixina waxaa taageersanaa Habar Carfaan, Maxamed Case, Ciise iyo beesha Habar Jeclo oo iyaguna taageerayaashiisa, iyo bilweynta Arab oo majoritygeedii iyaduna Kulmiye ahayd oo 90% 80% odhan karno, oo xisbiga Kulmiye iyaduna ugu guraysay oo uu hogaaminayay weliba Muuse Abukar Arab Galbeed. Marka Cabdiraxmaan wax yar baa ka dhinnaa codadkii, nambara yar yar oo percentageka marka numberka la eego xisbi markii koowaad doorashada qabto darajadaa soo gaaray. Taageerayaashii markaa Cabdiraxmaan waxba iskama bedelin, oo wax alaala wax iska bedelay ma jirto. Dhammaan qabiilada kale Muuse u taageersanaa, qabiil walba haddii 10% la helo iyo intii codad Garxajis keenay, Cabdiraxmaan 9 o'clock waa madaxweyne. Haddaa maqlaysaa, wallaan idinku dhaaranaya, haddii qabiil kasta uu 10% keeno oo Habar Carfaan 10% keento, may marka hore joogin, Maxamed Casane 10% keeno, Habar Jeclana 10% keento, Arabna 10% laga helo, as business as usual laintay, codadkii Garxajisna yimi, by 9 o'clock Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Saadaasha dadka socdaana waxay ku leeyihin 50, 60, 70. Taa doorasho lama yidhaha, dawakhaad baa la yidhaha oo dadku u daandaamaya. Haddaa maqlaysaa? Laakiin Garxajis waa madaxweyne 10% belweynta Habar Jeclaa haddii cod laga keeno. Haddaa maqlaysaa? Gobolka Awdal oo dhammaystiran majorityga Cirraa la wareegaya. Haddaa maqlaysaa? Gobolka Saaxilna waa la qaybsaday oo doorkii hore dee in yar buu Muuse badnaa, laakiin waa dee laysku dhadhowaa. Gobolka Booramena waa laysku dhadhowaa oo dee Ciraa sarreeyey, laakiin waa laysku dhadhowaa. Maxaa isku dhadhaweeyey? Waxay noqotay Makaahil versus Ciise, Habar Carfaan iyo Maxamed Case. Marka beel ka mid a, muxuu ahayey, beelaha Gadabursi. Marka intii kale dhinac bay isu martay. Sidoo kale waxaa kabayey dadkii Jabuuti laga soo qaadayay, dhaqaalihii, xoolihii iyo dowladda Jabuuti oo gobolkaa saameyn weyn ku lahayd xagga dhisidda Muuse Biixi, oo dee Inab Siciid iyo Jabuuti iyo Mama Khadre iyo wax dadkaas oo dhani waxay ahaayeen team xagga de gobolka aada uga soo dhisaya. Marka gobolkii saaka 99.9% waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan, oo markaa waa la wada socotaa. Jabuutidii soo istaaraysayna iyana ma jirto, oo iyadu saaka saaxadda siyaasadda Somaliland dibadda ka joogtaa, oo dee ma dhisayso Muuse Biixi almacno. Markaa danaheeday ku foofto Etoobiya iyo badaha iyo waxyaalahaas ay ku mashquulsantay Jabuuti. Marka haddii codka gobolka Awdal Ciro bartan loo dhigo, codadkii beelweynta Garxajisna laysu wada keeno, saaka Garxajis 99% waa wada Ciro. Haddaa maqlaysaa? In yaroo qolbulalo leydhu xidhay oo Ardaag Cabdi Ciise ah ayuu ku dul wareegaa Ina Qodax. Ina Qodaxna haddii uu Kulmiyo tago iyo haddii uu Cid tago, dee 99.9% Daawud Garxajiska galbeedka jooga dhammaantood halkan ay wada fadhiyaan. Laakiin in yaroo reer miya ayuu ku dul wareegay. Intiina, muxuu ahayey, dee dadkii deegaanka ayaa aragtida iyaduna la wareegay. Marka Ina Qodax xilo uu ordayay waxaa ka mid ah dee dhanka cid u ordayey, dhanka kalena u ordayey, deetana dhowr kun oo codoo halkaa yaalay oo qolbulolyo nawaaxiga yaalla oo Ardaag Cabdi Ciise lahaa inuu ku dul meereysanayo. Reerka Cabdi Ciise ahana 99.9% waxay hogaaminayaan saaka in Doctor Cabdiraxmaan uu madaxweyne noqdo. And believe me, waa reality iyo fact iyo waaqac meesha yaala. 2017 deegaanada sida, muxuu ahaye, Laanqeyrta, deegaamada Daawud Garxajiska majoritygoodu waa la qaybsaday, oo codadka waxaa qaybsaday, waxaa qaatay, muxuu ahaye, Muuse Biixi qayb buu qaatay, sida Laanqeyrtoo kale oo reer Gabdoonka iyo Bilaalku ay degaan. Ood Weyne inbaa laga dhuftay, Xaaji Saalax qayb weyn oo culus baa laga qaatay, meelaha kale waa lasoo jajaftay. Marka saaka waaqacay realityga jira iyo tooska uu beelweynta Garxajis toosayna, codadkaasi waxay ku noqonayaan Ciro, oo waxay shalay la socdeen tii Muuse, codadkii Muuse Biixi. Codadka cusub ee isdiiwaan geliyey markii baarlamaanka iyo 17-kii iyo tii ka dambeysay intaaba iyaguna iswada diiwaan geliyey, majorityga culusi waxay joogaan gobolka Maroodi Jeex. Marka gobolka Maroodi Jeex waa halka codadka inta badan lagu kala badiyo. Codad aad u fara badan baa ka yimi. Codadka ugu badan ee beelweynta Garxajis wuxuu ka yimi gobolka Maroodi Jeex ayuu kasoo baxay, oo aad uga soo baxay, especially Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyeyna Mooge. Intaa codad waaweyn baa ka yimi. Maxamuud Haybe iyeyna Mooge weliba codad aad culus baa ay ab u noqday, oo darajo culus ayaa lagu kaxeeyey iyo xawaare aada u culus. Codadkaa markaa cusubee yimi iyo intii shalay Muuse uu codaysay, intaasi waxay wada yihiin Doctor Ciro. Markaad Habar Carfaan iyo Maxamed Case ku darto, beelaha Sheekh Saxaaqiyadda haddii 10% laga helo, 10% minimum, 10%, nambarka kale bartan dhig. Haddaad maqlaysaa, 44 waxaa koraya codadka ayaa automatically u dul fuulaya. By 9 o'clock Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka cod ahaan garantigaasa haysataa. Garantiga kale aan idiin tilmaamaya waxa weeyaan, saameyn bay ku leedahay qaab fikirka Muuse Biixi, step by step inaynu la soconno, tuu beelaha kula shiray, tuu isagu leeyahay iyo tuu odhanayo. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Waa aragti aynu halkan iyadana dhiganayno. Qaab fikirka kale iyadana taalla waxa weeyaan, dowladaha waaweyn ee shalay tole Muuse Biixi taageerayey ee xiisaha u qabay, intiiba backup iyo backlash bay ku noqotay oo dibadda iyaguna fadhiyaan. Taasina duruufta ma saamaxayso.
Colaadaha dalka ka yimi iyo wixii dalka ka dhacay iyo gobolada maqan iyo ciidanka, intaasina uma saamaxayso in xisbiga attractive mar labaad noqdo. Soomaalida sideedana qofku markuu 7 sano gaadho way nacaan. Haddaa maqlaysaa, oo may suurtagelin madaxweyne waktigaa dhaafa. Haddaa maqlaysaa, Siilaanyo toddoba, kani toddoba, Daahir Riyaale mar dee cilad farsamo ay timi iyo 2 sano iyo shantiisii, intaas hadda la isku farsameeyey Daahir Riyaale. Marka 7 sano madaxweyne isagoo toddoba fadhiyey mar labaad loogu celiye lama arag. More likely haddii Muuse Biixi 2022 intaan ciidanku jabin mar labaad sharaxi lahaa, waxay noqon lahayd threat culus oo xoogaya. Marka waynu dareemi lahayn heat baynu yar dareemi lahayn. Maxay heatkaa lagu dareemi lahaa? Because doorashada wuxuu ku qabtay on time, waqtigeedii, oo 2 sano. The more aad sii jiitanto waa more lagu sii nacayo. Marka jiitankii labada sano, burburkii ciidanka, dhibaatadii ummaddii sii kala qaybsantay, dhaawacii, mudaharaadadii, dunidii albaabada inaga xidhatay, beeshii caalamku Muuse isa seegeen, dowladihii dariska, muxuu ahaye, fashilkii MOU-ga ku yimi, waxaas oo dhan isjiidan iyo exhausted bay noqotay. Dollarkii cirkaasu maraya, maciishadii, gaajada, fakriga, busaaradda, waxaan oo dhanna ma saamaxayaan. Qof waliba marka qabiilkii deegaanka laga yimaado noloshiisii, inta dukaana isxidhay, markuu dukaanku isxidho, qofkii dukaanka lahaa iyo kii kareeyey iyo kuwii laga biilinayey ee kirada laga biilinayey iyo kii, muxuu ahaaye, dukaanka laga biilinayay, ganacsiga, intaasoo qoys bay saameyn ku yeelanaysaa. Waa hal dukaan. Gurigan waxaa lagu kareeyey $200. Reer baa biishada, caruuraa cunaa oo noloshooda ku daberaa. Reerkii meheradda kiraystayna reeray caluushooda ku daberaan. Marka reerkii meheraddaa kacaya, kii dukaankana laga kiraysan maayo, suuquu xumaanaya. Lacagihii kale dalka wareegayay iyo political instabilitygina maalgashigii way joojisay. Shacbigii reer Somaliland bay ka joojisay. Gabadh $1.7 million haysatay maalin lowtlaan idinka sheekeynaya waxay tiri: "Dalkan doonaya inaan maalgeliyo, laakiin doorashadan sugaya." Nin baa maalin weytooladii doonaya inuu deyn soo qaato, guryihiisiibuu dhigay, hantidiisi. Waa nin lacag loo aada isaga ladan. Dahabshiil iyo Salaam Bank labaduba waxay joojiyeen deymaha, waayo valuega, qiimaha dhulka lama garanayo intay doorashadu kala cadaanayso. Marka dalkii gaajo ahaan buu isku cakiranyay, fakri ahaan buu isku cakiranyay, oo isaguna waxaweye uu iswada dul fadhiyaa oo dalkii uu iswada xidhxidhaa. Taasina markaa chance ma siinayso Muuse Biixi mar labaad oo madaxweyne ku noqdo. Marka xisaabta inagu aynu ognay, Somaliland ogtay, madaxtooyada lafteedu way ogtay. Wararka kalena soo gaaraya waxa iyadana kamid de Samaale meelahan ka qaylinaya. Niman Garxajisa u tegay, wuxuu yidhi: "Waar haddaa kursi doonaysa, waa halkayda, kan ila badbaadiye." Isagu uu tegaya inuu isogiye, "Aniga ila badbaadiye xisbinimada." Habeen dhow tolo Scandinavianka qolo uu fadhido telefoon kula hadlayay, "Aniga inta ninkan la badbaadiyay buu ninkan uu isagiyo qowracanyo waa tegaya." Waa fact, waaqac iyo reality meesha taalla oo iyaduna ay taallo. Waxyaalaha kale ku doodaya waxaa kamid ah: "Habara walay ila badbaadiye xisbiga." Muuse uu tegayay, "Muuse badbaadiye idinma lihiye, laakiin aniga xisbigii soo saaraan saaxadda la tago oo aan la fadhiisto." Oo dee xisbinimadiina saa la socotaan, dee challenge ba iska jiro. Jibriil Abokor waa xanaaqsanaayeen, Ciise Muuse iyagu way sugayeen. Ninkan Master Bajaaj inagay noo yimi, waa loo ballan qaado haddaydaan la socon. Haddaa maqlaysaa. Marka Jibriil Abokor "Waan idin siiye, nin keena," buu yidhi. Markuu yidhi ninkii keena, ayaa Master Bajaaj ay la hadleen. Big video nin kaloo Jibriil Abokor u tegay. Ninkii Jibriil Abokor isagoo la fadhiyo, haddana Ciise Muuse u tegay. Sida Ciise Muuse xisbigii baan idin siinaya, intuu maalintii safar ku tegay gobolka Berbera. Haddaa maqlaysaa. Haddana Ciise Muuse iyo ballantii la leeyay buu big soo yidhi, shirweyni buu Soomaaliya kasoo dusay. Markii uu ogaaday Master Maqaam Sare oo iminka Wadani jooga, uu filinkii ogaaday in Jibriil Abokor been u sheegay, isagii been loo sheegay, nin kale uu ka horkeenu ku dul qowracay, haddana Berbere uu cararay, dee ayuu xisbiga Wadani saaxiibkiin soo fadhiistay, oo nin aqoon-yahan oo mutacalin oo runtii haddii maanta xisbi loo dhiibi lahaa dadka mustaqbalka dalkan dhaqaajin kara ah, kartideeda, aqoonteeda, capabilitygeeda leh, isagoo waliba nin Sacad Muuse Jibriil Abokora oo 90% dee dalkii dowladda qurxin karaa, 90%na Samaala kitaab xoora ninka dhaama waa kaa. Mana hadda markii koowaad ee Muuse cid ballan u qaado marka dambe ka duso oo xisbiga Kulmiyadda intaasoo nin baa loo ballan qaaday, Warancaddaa loo ballan qaaday oo habeen dhan dee warkiisa hayay. Waxaa loo ballan qaaday Xasan Ciise Jaamac uu la tagu yidhi waan ku siinaya. Waxa uu ballan qaaday mar Gaboos ugu khaakhaayiray, mar Ismaaciil Samatar buu ugu khaakhaayiray, mar nin kale ugu khaakhaayiray. Marka xaajig waa xariif oo xagga aragtida dadka ka cadhaysanaysa, taasay iyaduna ay qeyb weyn ka tahay. Marka qaybtaas Samaalana iyana waxayna tusaysaa in ninkii xisbiga lagu wareejiyey iyo madaxweynihii Ay ku kala dee warka ka soo baxaya ay tahay waaqaca guud ee dalkuba aaminsan yahay, oo iyadana ay tahay dee Samaala laftiisu oo xisbigii Kulmiye la wareegay oo doonay hadhow inuu iska sharaxo inuu aaminsan yahay Muuse inuu dhimanayo totally and absolutely. Taasina waa fact kale. Idaacadda Radio Alcadaala wararkii nihayadda ayay dee idiin taabsiinaysaa. Haddaba 10%-gaan idinku dhuftay waa minimumkii. Haddaba maqlaysaa, haddii aanay codaynin beelihii shalay Muuse u codaynayay, codka Garxajis sara wax darajo u dallacmaya. Garxajis madaxweyne ma noqonayo, laakiin uu dallacmaya. Qarinqir baa laysla gelaya, waa laysku dhawaanaya. 44 darajaa kordhaysa, codadkii kordhay, intii Kulmiye u codaysay iyo in ka soo go'day ladaguu oo mashruucii ladaguu iska joojisay. Intaasiba waa siyaado. Markaa maxaa siyaadaa? In allaala intii Kulmiye u codaysay waa up, intii diiwaangelinta cusub gashay waa up, oo baarlamaankii waktigii labadii jeer ee diiwaangelinta la furayba up, up waa darajo sare, iyo intii Kulmiye in la daguuyo oo waxa weye waaqicii realitygii soo ogaatayna up ku dar. Marka 44 saraa looga kacaya, up baa looga kacaya. In la badiyaa marka waxay u baahantay Maxamed Case iyo Habar Carfaan in 50-50 laysla tago. Halkaasoo caadi uma maqlaysaan. Haddaa xisaab saxaan idinkala hadlaya oo nin nabad sugidaan oo siyaasadda Somaliland xisbiyahana hore u ahaan jiray, nabad sugidna 7 sana idaacad u furantay, wararkiiyo laynan kale ku jiraan. Marka maadaama oo intaasoo darajiya ay Garxajis u korodhay codkii cusbaa, saaxadda siyaasadeed beeshu way kacsantay. Marka taasi waxay kaliftay in baarlamaankii ay kordhiyaan, goli deegaanka ay kordhiyaan, kaadharkii ay kordhiyaan, diiwaangelintii kordhiyaan, ladaguudii mashruucii ladaguuda laga baxo. Oo maalin tale waxaan arkayay nin cadhaysnaayo waddada calaamadda aanan ka mari karayn oo Ciro hor cararaya Salaxlay, dig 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 dig. Mid kaloo isna ila soo hadlay oo deetana igu yidhi, "Adeer, adduunyada maalinba mid baa mar baa la dhacaa." Ceeb iyo magac idinuma sheegayo. Deetana wuxuu igu yidhi, "Adeer, maalinbaa adduunyada qofka walba maalin buu leeyay, mar waxa jiri doonta aanad qiimahan maanta ku fadhido aanad ku fadhiyin. Marka adeer, maantaad dhacaysa aan ku iibiyo ood qiima leedahay." Saan adeer iyad iga soo iibinaysa sir xukuumadda waa waqti ay xasaasiyad yar jirtay. Isna waxaan arkay isaga dee ordaya Salaxlay, deg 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 deg. Markaasaan sidaa intan u fadhiistaan daawaday fideogiiba, marna kaa yar iga soo horbaxay, marna odayga iga soo horbaxay. Saan atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin? War ma dadkaa karaahiyeysanaysaa hadday xataa mu'miniin noqdaan? Haddaa maqlaysaa. Marka darajadaa iyadana ay gaadheen ee qiimaha leh ee waaqica qaab fikirkiinu uu sarreeyo oo ku salaysan yahay waaqica siyaasadeed ee Somaliland, iyana waa darajo iyo qiimo aa gaadheen oo wax badan ka bedelaysa saaxadda siyaasadeed ee saaka Somaliland, oo qeyb weyn runtii ka qaadanaysa, oo aan muftakhir idinku ahay, beeshan caaqilka u ahay, inay dow toosto oo ay garanayso waxa kursi lagu helay waxa lagu waayey. Marka intiinaasi waa 44, 45, 46, ladaguudii waa 44, 46, kaararkii cusbaa isdiiwaan geliyey waxa weeye 47, 48. Soo wad, maxaa iyadana ku darsamaysa? Soo wad. In allaala intii Kulmiyo raacday iyo intii iska seexatay iyo intii maalinta haleeli weyday aan jilbada garanayn 2017 loo ololeynayo iyo waxa loo ordayo, iyagana ku dar. 49, 50 afkaa la saaraya. Haddaa maqlaysaa, 50 buuxaana ka dar haddaad Maxamed Case ku darto, oo Makaahil markii hore waa joogeen, Habar Carfaanna ku macaanay, 50, 51, neck to neck kaba dhig gobolka Awdal iyo Belweynta Garxajis. Marka in la kala badiyo oo dee doorasho lagu kala badiyo waa in la isriixayo, wax yaroo kale lagu milxeeyo, lagu macaaneeyo, la sameeyo. Haddaba waxaa meeshii ka dhacday qaraq. Iyadoo baashu sidaa tahay ayay mawjadii socotaa rabbaani. Mawjadaa socotaa maxay tahay? Kaah, Xirsi, Xaashi, ganacsato, madax dhaqameed, beelweyntii Habar Jeclo oo bari iyo galbeed cadhaysan. Isaaqna saddex fiito oo baawara waaweyn buu leeyahay. Fiitooyada waxaa ka dhigaya deegaanka iyo nambarka dadeed ayaa iyadana dee siinaysa inay saameyntaa dee fiito qayaxanta, oo de haddee laba dhinac isu raacaan, bush way duntay, waa baabaaday saaxaddaa siyaasadeed, waa tagtay. Waana de sidii labadii 2017-kii. Marka haddii Habar Jeclo ay mucaaradtay, haddaa maqlaysaa, Muuse Biixi cannot avoid 30% inay Ciro raacaan, 20% inay Ciro raacaan, 10% beelweynta Habar Jeclo inay Ciro raacaan. Yet alone sawirka aad daawanaysaana numberku intuu noqonaya waa garanaysaa. Realistic ba ka dhig 50. Waa deadly wey, waa dangerous. Bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim. 50% Habar Jecla hadday codayso waa deadly, waa doorasho numberkeedu saayid yahay. 40% Habar Jecla hadday codayso waa dangerous. 30% Habar Jecla hadday codayso waa deadly iyada lafteedu. Hadda maqlaysaa? 20% Habar Jecla hadday codayso waa guul. 10% Habar Jecla hadday codayso waa guul. Wadani wax codayso. Halkaasina soo maydaan fahmin oo qodob maaha. Maxaa soo hadhay markaa? Ayuubow, Arabow, beelihii kale reer Somaliland oo iyaguna kaadharkii u siyaadeen oo waaqaca dadku waa koray. Madigaan codad baa u koraya, Gurgure, Akishe, Madigaan, beelweynta Gabooyo oo Muuse Dhariye iyo Madhibaan cod baa siyaadaya oo jibadii maalintii dhawatooliyada diiwaangelinta aad bay uga qayb qaateen oo qayb weyn bay ka riixayeen. Taageerayaashii Makaahiil, waaqaca siyaasadeeda Somaliland shalay toole 17-kii markii la isdiiwaangeliyay maanta way kala duwantay. Marka Makaahiil cod baa u kordhay, Maxamed Case cod baa u kordhaya. Taageerayaashii Wadani waa mucaarad, kuwoodii originalka ahaa, kuwa cusub ee kusoo biirayna way cadhaysan yihiin oo codad baa u kordhaya. Marka codadkaasna siyaaday keenaysaa. Dhammaan dadka cusub ee isdiiwaan geliya beelweynta Habar Jeclo waxay isu diiwaan geliyeen Muuse Bixi inuu tago, waayo 2017-kii way isdiiwaan geli lahayeen oo Muuse iyo Cirraba way sharaxnaayeen. Marka interest umay haynin. Maxaa maanta markaa soo cusboonaysiiyey? Waa inay wax cusub yimaadeen. Haddaa maqlaysaa? Marka qof kasta oo Habar Jeclo isdiiwaan geliyey sabab buu isu diiwaan geliyey oo queuega u galay. Marka waxay positive u tahay dhanka Wadani waa dadka cusub ee beelweynta Habar Jeclo. Marka qof kasta oo beelweynta Habar Jeclaa oo diiwaangelintii cusbayd ka qayb qaatay, sababtuu isu diiwaangeliyey waxa weeye in Muuse dhaafo. Shalayna Muuse iyo Cirro midka koraya muu kala jeclay. Maantana maxaa markaa labadii unbaa sharaxan, soo ma arkaysaa? Marka inuu Muuse dhaafo uu tago ayaa iyadana ayuu dee qofkaasina diiwaangelinta u galay. Marka kaadharka cusub ee beelweynta Habar Jeclo, intuu Xaashi wato, intuu Xirsi wato, inta madax dhaqameedkooda, dad jumudooda halkaas iyagu waxa weeye waa wadaniyeysantahay Habar Jeclo. Muusena waaguyenana waagnahay Taljeclooy dee Habar Xabuush oo dhan iyada isku abtiri oo qeyb weyn bay iyaduna aragtidaas ka qaadanaysa. Midda kale ee aan dalaydinka qariyo aydaan idinkuna ogeyn, in tijaartii dukhaan ay soo raacayaan habeenkii saqda dhexe oo meelo gaara lagula ballamayo, oo wararka ugu dambeeyey waaweyney ay tahay ganacsatadii qandaraaska haystay nimanaa necab tihidiin oo iminka haddaan idinku idhaahdo ay iska kacsan tihidiin, dee laynka waxay isbeddelkay qayb ka yihiin. Marka waa sababtaan idin leeyahay takrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Beri haddaa aragtaan qofkii hebel oo qoslaya, kana muxuu naga soo doonay? Af Soomaali maaha. Haddaa maqlaysaa? Niman baa ganacsatadu iyadu waa qandaraasley, lacagteeday taqaanaa, ama shirkad ha noqoto, ama kaalin shidaal ha noqoto, ama ganacsade ha noqoto, ama nin taajira ha noqoto, ama nin kaloo farsamo ha noqoto. Ganacsade hantidiisa iyo dowladdu waa saaxiib. Ganacsaduhu waa saaxiibka xukuumadeed. Isagu ma yaqaano mucaarad iyo muxaafid. Isaga prioritydiisu waa halkii muxaafidnimo imanayso inuu cawda dhigto. Beritole Cira markay kasii dhammaanaysana nin kalunba cawda dhiganaya. Marka ganacsada isagu muxaafid buu leeyahy, waa common sense. Haddaan iminka taajir aan ganacsada ahay, kama soo qaad shirkadda Star, dee shidaalka batroolkii ku shubaysa. Marka subax walba dee waxay cawda u gogoshaa, salliga u gogoshaa, ay tirahdaa istawu dee ganacsadihii ninkii xukunka qabanaya, Daahir Riyaale, Axmed Siiraanyo, Cigaal, Muuse. Berrina Ciray u goglayaan oo salligoosay odhanayaan Ciray waa kan ka ligiyo weysadii iyo salaadii. Marka waa nature, dabeecad ka mid a ganacsadaha. Kadalik markaa ganacsadihii Jigjiga deganaa ee kaalinta Cajab lahaa, ee Ndhabirta lahaa, ee Barwaaqo lahaa, ee qandaraasyi haystay, ee mashaariic haystay, dhammaantood aan idinku dhaarto 80% Doctor Cabdiraxmaan toos bay ula wada shaqeynaya, majoritygood indirect way. Waayo ganacsaduhu markuu xukuumadda cusubi imanayso dee meelkaba isma qaawiyo ilaa maalmaha lagu dhawaaqayo mooyaane. Waayo intaa ka dhaxaysa cashuurta, dekadaha, mashaariicda, amuuro, waxyaala badan baa ka xaniban, ka xidhan. Marka ganacsatadii reer Somaliland ee danleyda ahayd, nin waliba wuxuu usoo janjeersaday qaybtan. Marka qabiil ma taqaano, kana Muse Cabdallah, kana Habara Wala, kana Garxajisa, kana Habar Jeclaa. Ganacsade wuxuu yaqaanaa xukuumaddii dhalanaysaa. Qaarna waabay dhistaan, kuwa dhistay iyagu bareeraa waa tijaarta. Inaa socdoo kale xoogaa waxoolayo haystaa, Dahabshiil oo kale ma baqanayaan kuwaas. Soo maqlaysaa? Iyagu waxooda dee waa lagu yaqaanaa, public bay ka dhiganayaan. Hadday dee xukuumadaha laftoodii iyaguna way isu bereeri karaan. Waa niman qabiila kicin kara oo dee malaayiin dollar iyo jabeed abuuran karaa ee maalkooda iyo shafowda u diidaya.
Marka iyagu de luquntay yar istaagaan, laakiin middle classku waa kuwa dukhaanka yar soo raacaya, hodheel yar kula kulmaya xisbigii, meelo yar yar gelaya. Marka taasina waxa weeye waa darajo labaad oo shalay toole xisbiga Wadani muu haynin 2017. Xisbiyahan baan ahaa, uhdaan joogay ilaa habeenkii la dhiibayay ugu dambeysay, dadkii Ambasador fadhiyey baan ahaa. Marka uhdaan fadhiyo, dee taa waa ogtiidii. Maya, maynaan haynin darajadaa shalay toole. Shalay toole dadku ganacsatadu waxay u dhuumanaysay Muuse Biixi, waxay ogaayeenba. Maantana waxay u wada dhuumanayaan oo ay afka usoo wada dhuubeen oo ay luuq u wada gelayaan nin kasta oo ganacsadii. Wallaan idinku dhaaranaya, afkana xaaraan waa ka ilaaliya. Nin kasta oo ganacsadii wuxuu usoo dhuuntay xaajigii. Taasna waa garantiin president inuu yahay presidentaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Shalayna Muusa loo dhuumanayay, qaar baan ogaa, haddaa maqlaysaan, qaarna waa badheerayeen oo way dagaalamayeen oo de waxay ku dagaalamayeen hana duqaynina, hanoo dhawaanina. Iminka ninka kaa haystoo kale de Kulmiyuu ahaa, ninka Star Kulmiye ahayd, inta xaafadeena bal qiyaas inta Kulmiye ahayd, ganacsatoo dhan way dagaalamayeen, way u ordayeen. Kii de aan haynina dee mashaariicdii buu waayey iyo qandaraasyo de farsamooyinkiisa meesha fadhiya. Marka taasina waxa weeye waa very positive direction doorashadu ay marayso. Deeta kalena waa tii maanta oo doorashadii waxaa la wareegay commissionka. Waa maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynuhu waxyaala badan baa ka mamnuuc noqonaya, xaalado dagaal, go-aano waaweyn in la qaato, masiirka doorashadu mar hadday maaliyadii iyo qarashkii iyo musharaxiintii ay dhiibaan, refereegii bay ciyaarta ku wareegtay. Marka way ka madax bannaan tahay golaha ciyaarta saaxadda saddexda ciyaaraya. Marka power badan baa wareegay galabta oo de absolutely powerkii u dambeeyey commissionkii baa la wareegay. Haddaa maqlaysaa, dee saameyn telefoon iyo waxyaalahaasi horena uga dhici jireen dalka iyo tu kharash. Taasina hadday dhacaan waa marka boob la doonayo, mana dhacayso oo dee waxyaala badan bay iska jiraan. Waan idin tilmaamay, hadday dhacdana dee tiim ba barnaamijkii xalay dib u daawo. Taasina waxa weeye waxay iyadana taasi idiin diyaarinaysaa qorshe cad oo fadhida. Arrinta kale ee aan xalay iyadana barnaamijka idinku highlight gareeyey, niman badan oo dowladda ka tirsan oo saaxadda siyaasadeed iyo niman badan oo macruufa oo dibadda kasoo dhoofaya ayaa jiro, wiigagana arkaysaa. Haddaa maqlaysaan, Cabdillahi Abukar baa soo socda, Jamaal Cali Xuseen baa soo socda. Deenaan sii sheega malame, niman waaweyn oo macaariifa oo xukuumadda ka shaqeeya oo agaasimayaala, wasiira arki doontaan, ex wasiira arki doontaan. Waxaa arkaysaan iscasilaado iyaduna bilaabanaysa waqtiyadan uhda marka la yar gaadho, oo de waa iska nature. Daahiryaala la iska casilay, Siraayaan la iska casilay, Muuse in la iska casilana waa nature. Marka maaha wax dheeraada xukuumaddan ay wadato, laakiin siyaasigu isagu waa shaqadoon, shaqadiisuna waa siyaasad, sida ninka injineerka. Marka waa in de guri la dhisaya injineerku helo, siyaasiguna waa inuu helo meel ay shaqadii kasii soconayso. Siciid Sulub oo kale waa kii naga cararay markuu Cirra uu hayay. Qaar badanna waa kuwiina soo aflagaadeeyo, isri dee ha laydiin yeedho. Haddaa maqlaysaan, Duur oo kale de waa loo yeedhay maalintii dhowtoolay, waa kii lahaa hebel Duur baa ii dirsanay. Waa runtiisa, wuu dirsaday. Ninkii soo weyna uu inagu soo noqday, kii kalena wuu iska tegay. Marka waa siyaasiyiin weeye, ceeb kuma aha. Kuwa xaggaasa imanaya, kuwan iminka marka hore iska yimi, kuwii beesheenna ahaa, Siciid Sulubkii cararay ee Cirra markuu waayay xaggaa kale iska tegay. Dee siyaasiga waxa wasiir bu doonayay, qadiyad kale meesha may jirin. Qaarna hadda qadiyad baa ugu yara lamaan oo naftooda yar ixtiraamayaan, qaarna waxoodii way iska caddaysanayaan oo waxay leeyihiin halkee dheri suugale laga helayaa, saboosho cad baan kuga cunaa Ciro. Taasina waxa weeye marka waxa soo dhaweynaysaan qof kasta oo soo gala xisbiga. Anigu ka caaqil ahaan waxaan leeyahay dhammaan cid kasta oo timaada qalbi wanaagsan baa kusoo dhaweynaya. Munaafiqna ma yihi, nin warkiisu cadiyay ba ahaa. Regardless wixiina dhex maray iyo wixii aragtiya, kii aanu idaacadda halkan wax iskaga tuurtuurnay iyo ka xanaaqsan iyo kii waxa weeye isle dhibbaad geysatay, waxba kama jiraan. Anoo afka beesha bilweynta Garxajis ku hadlayo, caaqilka guuda, caaqilka hawada, waxaan leeyahay jaalaya, cafa allaahu camaa salaf. Saaxad siyaasadeed bay ahayd, loolan bay ahayd, kubadda waa la islaadaa, lugtaa laysku dhuftaa. Qaar nin baad ogaan u sabaaxadaynaysaa, ad u raacinaysaa haddaan refereegu ku arkaynin. Haddaa maqlaysaa, Mar gacantaaba laysula tagaa garoonka, maca taageerayaasha isku soo daata iyo intii ciyaaraysay. Waxaan idin leenahay, waxaa haysataan garantiin, waxaa garantiin u haysataan xurmadiina, karaamadiina. Xisbigana waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala lahaa. Maaha erey aan iska odhanayno ii dheh iyo qadar xayisiisa, wallaan la kala.